Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, iyadoo aanu ku eegi doono warbixino badan, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo kubadda cagta ayaan fiirin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mawduuciina koowaad wuxuu yahay xidiga Harry Kane oo kamid ah markaa weeryahanada ugu khatarsan dunida kubadda cagta, balse loogu doondoonis badan yahay. Marka la eego xidigan, isagu waa mid cajiiba, waa mid aad ogtihiin markaasi dhammaystirka kubadaha inuu ku fiican yahay. Sanado badan ayuu kooxda kubadda cagta Spurs isagu ciyaaray. Naadiyo waaweyn ayaa raadiyey, Madrid baa isku dayday, Barcelona baa sidoo kale raadisay, laakiin labaduba mayan helin. Dabcan ugu dambeyn ninkan hadda wuxuu doortay in naadiga kubadda cagta Tottenham isaga tago. Tan waxay ka dambeysay in koobab markaasi isagu raadinaya muddadii ugu dambeysay, islamarkaana uu rabay kooxda inuu la guuleysto. Jose markii la keen waxaa la islahaa ugu yaraan Tottenham sanadkan kaalinta labaad way gelaysaa, koobabka maxaligana way urursanaysaa, laakiin nasiib daro meel aan laga filan bay kooxdu ku kuftay, islamarkaana xaalad adag bay gashay. Sidaas daraaddeed maamulka ayuu hortegay. Hadda wuxuu doonayaa isagu inuu isaga tago. Ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Horta maba dhihi karto, maxaa yeeley halahan inuu soo gaaro ama waqtigan inay la soo gaarto ayaaba qalad ahayd marka la eego. Waayo waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta Spurs kooxaha markaa koobabka u dagaalamaya ma ahayn oo keliya in kaalmaha afraad ilaa iyo shanaad ilaa iyo lixaad in markaa iyagu ay helaan. Sanad kastana hadafkoodu sidaas buu ahaa, marka laga tago kooxdii adkeyd oo uu dhisay ninka la yidhaahdo Pochettino oo iyadu waqti fiican qaadatay, laakiin haddana mayan ku guuleysan in koob ay ku guuleystaan oo weyn. Marka la eego inay soo daado waxay ka fiican tahay inay iman weydo baa la yidhaahdaa. Naadiga kubadda cagta Spurs hadda saddex naadi baa hadda doonaysa: waa Manchester United, waa naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga kale ee Chelsea. Marka la eego waqtigan naadige ugu baahi badan, markaad ka hadlaysa xidigan waxaad ka hadlaysaa xidig muhiima, xidig weyn, xidig dhammaystiraa. Saddexda naadi maanta ma dhihi karaysid middaa uma baahna. Haa, saddexduba way u baahan yihiin dhammaystir, laakiin marka la eego yaa ugu baahi badan haddaad timaadid, marka saddexduba horta baahida way jirtaa, laakiin naadiga koowaad ee ugu baahi badan waa naadiga kubadda cagta ee Chelsea, si lamida Manchester United. Maxaa yeelay iyagu haa City ugu yaraan waxay helaysaa shax kala duwan iyo xidigo kala duwan ay ku baxsato. Sterling baa laha ka dhigay, laakiin kuwo kale waxaa la helayaa cajiiba. Laakiin kuwan waa aragteen oo Chelsea marka waqtiyo adagay u baahnayd. Werner baa Ilaahay keenay, Wernerkiina waxa waaye waxa uu noqday mid markaasi oo goosha ku dhiban. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee marka iyadu Chelsea waqtigan haddii ay heli karto horta way fiican tahay isagu, oo xataa waxaa la sheegayaa Harry Kane iyadu inuusan aadayn naadigayo, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Man United ama naadiga Man City labaduba aadi karayo, sababtoo ah horta Tottenham ma dooneyso naadi toos ula dagaalamaysa in marka ay ka iibiso. Haa, ma dooneyso marna naadi toos ula dagaalamaysa, gaar ahaan London naadi kusii sugan iskaba hilmaan. Waa waxa adkeynaya marka in laba Manchester la fiiriyo, waa waxa adkeynaya laba Manchester in laga iibiyo, la iibiyo oo PSG ama markaa laga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Barcelona. Labaduna hadda qarashaad waaliyo hadda marka inay ku bixinayaan looma malaynayo. Perez oo aragtay nin hadda markaasi Ramos mushaarka ugu kordhin la annagu Super League haddii nooladiida beesama hayno, xaalku wuxun yahay, kooxuhu waa Valencia nin leh miyaa hadda markaa 150 milyan, 170 milyan Harry Kane ka bixinaya? Waa maya. Markaa sidaas daraaddeed Madridna waa la iska hilmaamayaa, Barcelonana Haaland bay sheekadooda u jeedaayo hadda uma soo jeedaba ninkii Harry Kane ahaa. Hadda marka su-aasha isweydiinta mudan qaadan doona ayaa la isweydiinaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Man City hadduu helo horta waxa waaye koox dhammaystiran buu helayaa, koobabna halkaa ay kaga dhow yihiin Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United. Waxaa koobab kaga dhow naadiga kubadda cagta ee Man City, macalin cajiib Pep Guardiola uu joogo, laakiin City kuma degdegayso, maxaa yeele Messi bay sugaysaa naadigaasi. Sidaas daraaddeed horta maalmaha ugu dambeeya suuq waa la isla gaari doonaa heshiiskiisa, haddii United aysan bangiga u jibinno oo aysan dhin adigu halkan imow, islamarkaana xidigo kale baan keeninaa, kooxdu waa adkeynayna. Marka United Tottenham way dhaamaysaa xidigaha hadda jooga, inkastoo xidigo badan ay u baahan tahay si kooxda loo dhuudhuujiyo, laakiin Sancho bay doonaysaa iyaduna mashkilad kale baa ka taagan. Sancho waxaa leeyahay United buu aadi doonaa, islamarkaana kooxdu waa ka dhaman doonaa Dortmund. United marka inta Sancho ka bixiso boqol iyo markaa dhowr, sidoo kale Harry Kane boqol iyo dhowr ay ka bixiso, way adkanaysaa marka United, waayo difaac iyo burburiye ayaa laga doonayaa marka kooxda inay keento. Waa wax adag marka United. Marka laga yaaba inaan aragna hal Harry Kane in la keeno ama xataa Harry Kane iska daayaan ee Jadon soo qaataan adiga Chelsea marka ama Man City labada waa macquul marka la eego, laakiin Tottenham lacaga fudud kuma diri doonto marka. Laakiin naadiga ugu fiican haddii uu tegayo naadiga Man City ayaa dhila, sababtoo ah isagu wuxuu doonayaa koobab. Halkana koobab sanad kasta hadday ugu yarta, adigu koob la-aan ma bixaysa. Adi Carling Cup baa ku ahday, koob la-aan ma bixaysa. Sanadkii hore waa kaa Carling Cup ay ku baxeen. Hadda sanadkan waarta waa urursadeen wixii dhamaa, Carling Cupkoodii, horyaalkoodii, hadda Champions League ay rabaan inay ku darsadaan. Waa halkaa waxa waaye waa meesha ugu dhow Chelsea weliba markaa Man United in ka yar City, maxaa yeelay City way ka diyaarsan tahay oo City waa aragteen Premier League naadiga ugu shaxda badan marka laga hadlayo xidigaha jooga, sanad kasta laba ama saddex la keena, iyadoo saasaa laleeyahay Messi aa loogu sii daraya. Marka ma intee laga galaa kuwaas? Marka geesta kale haddii aanu eegno mowduuceena waa xidiga Erling Haaland. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayday inay qaadato wiilka la yidhaahdo Erling Haaland, laakiin dhibaato adag bay wajahaysaa Barcelona. Dortmund waxaa la yidhi waqtigan waxaa la marayaa waqtigii ay bedeli lahayd fekerkeeda. Macnaha fekerkeedu wuxuu ahaa xidigada yare inay soo saarto, markaa kooxaha kale ay kasoo qaado, horumariso, haddana lacaga waali ay ka samayso. Xidigo badan baad aragteen cajiiba Yurub kuwa ka ciyaaraya, haddii haysan lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwa cajiiba. Waayadii hore waad aragteen waxay iyagu ay soo saareen Mkhitaryankan oo markaa xagga cajiibku ahaa, ninka arkaysaan Aubameyangkan, rag badan bay soo saareen, Lewandowskigan, balaayo dhan bay soo saareen, isla markaana Bayern ay hubeynayaan xataa. Markaas iyagu hadafkooda wuxuu ahaa dhaqaale inay ka sameeyaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Dortmund hadda waxaa leeyahay ma dooneyso inay ku socoto siyaasadeedii hore. Siyaasadan xiliyaareedka waxay noqon doontaa mid ka duwan gebi ahaanba baa leeyahay. Dabcan waxaana la isku dhici doonaa nadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Dortmund hadda waxay dooneysaa in ay sii celiso xidigaha hadda u jooga, islamarkaana aysan iibin, waayo inay bedesho siyaasadeeda waxaad ku ogaanaysaa ama ugu yaraan si tartiib tartiib ay u bedelayso xidiga Jadon Sancho. Sancho xiliyaareedkii hore wuxuu doonaya inuu baxo, kii kasii horreeyay waa la celiyey. Sidaas daraaddeed hadda xiliyaareedka heshiis baa jira labada dhinac ay galeen, waa la dirayaa, isagu waa ka tegaya kooxda, laakiin Erling Haaland lama dirayo. Barca marka halka dharbaaxsho bay iyadu markaa kala kulmi doontaa. Dharbaaxadaas waxay noqon doontaa marka mid aan sahlanayn, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay ku guuleystay koob. Hada waxaa la koob soo madan rabin, koob waa ku guuleysanaysaan. Kadib waxaa loo ballan qaaday koobka UEFA Champions League. Champions League waa imanaynaa, xilaareed kale ama laba kale lasii joog. Sidaas daraaddeed marka naadiga kubadda cagta ee markaas Dortmund ma doonayo isagu inuu la sii joogo ninkaasi, gaar ahaan Mino Raiola halkaa inuu kusii sugnaado ninka ma rabo. Hadafka ugu weyn wiilkan uusan doonayn inuu ku sugnaado waxay tahay ninkan lama garan karayo waxaa dhici doona xilaareedka soo aadan. Canugan weli waa daayar yahay, lama oga xilaareedka dambe isagu inuu iska dami karayo, waa waxa iska macquula. Marka wuxuu leeyahay ninkan lacaga fiican kooxaha uga dardar, ama Madrid ha ku noqota ama Barcelona ha noqota ama koox kale hadda, laakiin Barca si weyn u raadinayso, ka dardar waxaad dardari karto, kadibna hortaada u soco. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona waxaa leeyahay ma sahlana wadadeedu. Wiilkan inta uusan ogolaaninba Dortmund ayaa bedelaysa siyaasadeeda, isla markaana ma dooneyso wiilkan inay dirta baa leeyahay. Marka xilaareed kale waa sii joogi doonaa, waana dharbaaxo kale oo Barcelona iyadu ku dhici doonta baa leeyahay. Geesta kale caawa waxaa iyadu la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Premier League. Dabcan booska saddexaad iyo booska afraad waa kulamada ugu waaweyn ee xiisaha badan ee la wada sugayo. Dabcan caawa Chelsea Leicester baa ciyaari doona horyaalka. Leicester caawa hadday badiso waxay iyadu markaa heli doontaa kaalinta saddexaad, islamarkaana koobka UEFA Champions League ayay iyagu markaa ugu yaraan leeyahay rajadoodu banaanka bay taalla. Geesta kale naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Liverpool kulan baa u haraya, saddex dhibic aan sahlanayn. Macnaha kaalin saddexaad Leicester baa qaadanaysa, afraad waxay noqon doontaa marka Liverpool haddii ay badisana waxay noqon doontaa kaalinta afraad mid ay imanayso. Sidoo kale Chelsea waxay noqon doontaa marka iyadu kaalinta shanaad mid geli doonta. Laakiin ogsoonow, ilaa iyo Chelsea Liverpool kaalinta ugu dambeysa maalinta ugu dambeysaba iyadu markaa go-aamin doonaan haddii markaa Leicester ay badiso ayaan ka hadlayaa. Chelsea Liverpool hadday wada badiyaan waxay ka dhigan tahay marka saddexduba inay dagaalami doonaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, mid waa soo baxda la dhihi karana ma jirayso. Marka ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya waxay noqon doonaan kuwaan sahlnayn. Hadday guuleysto Liverpoolna guuldarre ay soo gaarto, weliba Tottenham ay sii badayso, macnaha waxay tahay kooxdu xaalku waa sii qasmaya, kooxaha soo bixi doona lama garan karayo. Marka Chelsea caawa inay badiso ama Leicester ay badiso aanu aragno midda iyadu gaari karaysa banaanka. Adigu maxay kula tahay daawade? Salaamullahi calaykum.